Beel ka mida beelaha dega gobolka Mudug ayaa bayaan ka soo saaray xaaladda guud ee Puntland, iyagoona ugu baaqay beelaha dhistay Puntland inay ka shaqeeyaan samata bixinta Puntland. Sida warbixinta warkaa noogu soo diray waryaheena Shaafici Cabduqaadir Warsame.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay simo nabadoono, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada Puntland iyo heerka cadaaladda ee nidaamka beelaha. Nabadoon Faarax Sanweyne ayaa sheegay in xukuumadda Puntland aysan wax ka qaban xaaladda amni ee gobolka Mudug, abaaraha ka jira dalka iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Boosaaso.
Maxaa ka taagan gobolka Mudug? Weli wax uu ka qabanayo maamulka iyo dhibtaa dadu la qaybsanayo maana arag. Waxay ka soo baxday gobolladii ugu dambeeyey oo gobolkan la yidhaahdo Puntland uu ku dhaadan jiray, sidii Qandala, sidii Galgala iyo magaaladii Soomaaliya oo dhan u ahayd magaalada ganacsiga, Puntlandna khaas ahaan mulmulaysay oo maalin walbaba dadkii dadka ugu sharafta badnaa iyo madaxdoodii lagu dilaayo. Sidaa awgeed boqorrada, islaamada, suldaamada, garaadada inay arrinta Puntland dabaqabasho u sameeyaan.
Caaqil Siciid Xasan Cali ayaa sheegay in beesha caalamka ay la qaybsanayaan walwalka ay ka muujisay sharci ahaan doorashadii aqalka sare ee uu sheegay in ay ahayd mid aan waafaqsanayn dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya.
Shirkan halkan maanta la isugu yimid waa shir muddo badan socday weeye, ilamaa iyo xilligii ay bilaabatay Soomaaliya kala guurka ay gashay, doorashada dadban laga bilaabay waddanka ilaa gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, degmada Galdogob, dhammaan meelaha deegaanka Daarasalaam, meelaha ay beeshu degan tahay dhammaantood shir lagu soo qabtay oo ka soo dhacay weeye. Halkaana maanta gabagabadiisii iyo bayaankiisii iyo najiitadiisii la isugu yimid. Annagu waxaan nahay reer Puntland baan nahay, dadkii Puntland wax ka asaasay, wax ka dhistay, wax ku leh baan nahay. Puntlandna hanti qaran weeye. Rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac, rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac. Baaqayagaan kuma salaysna oo keliya annaga hadda beel ahaan wax aan doonayna kuma salaysna, laakiin waxaa noo muuqatay haddii sidaa lagu sii jiro oo sidaa ay ku sii socoto Puntland inay noqon doonto mid kala daadata. Taasina waxa weeye hanti qaran weeye oo ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed leedahay in la badbaadiyana u baahan. Waxaan leenahay ugu baaqaynaa dhammaan isimada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, ururada haweenka, dhalinyarada, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Waxaan ugu baaqaynaa in la qiimeeyo, dibna loo eego arrinta hadda meesha ay marayso.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi laga akhriyay bayaan ka soo baxay shirkaasi oo uu akhriyay wasiir dowlihii wasaaradda duulista hawada ee xukuumaddii Faroole, Cabdirashiid Maxamed Qaawane.
Ujeedo tala soo jeedin kadib, beeshu markay yeelatay wadatashi dheer oo dal iyo dibadba ka socday, loogana tashanaya hanaanka siyaasadeed ee dalka, markay aragtay heerka cadaalad darro ee ka jirta deegaanada Puntland, markay aragtay amni xumada iyo dhaqaale burburka ka jira Puntland, markay aragtay hoggaan xumada haysata Puntland, waxay beeshu go'aan ku gaartay: 1, waxay ugu baaqaysaa dhammaan beelihii dhistay Puntland, isimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta inay ka tashadaan xaaladda ay ku sugan tahay hadda Puntland, in la tixgeliyo cabashada kasoo yeeraysa beelaha ee ku salaysan cadaalad darrada haraysay Puntland. Beeshu waxay ku baaqaysaa dhammaan beelaha Puntland inay ilaaliyaan midnimada iyo xasiloonida Puntland, xuquuqdoodana ay ku raadsadaan hanaan nabadgelyo iyo wada hadal.
Shaafici Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.